Xafladan xarig jarka ee Banaadir Mall waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu kow ka yahay wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha bulshada. Maamulka degmada Hodan iyaguna kama marna oo waxay qayb ka ahaayeen martidii halkan lagu sooray. Xarig jarkan Banaadir Mall oo ah xarun weyn oo ay ka kooban tahay ama dukaamo waaweyn oo lagu iibiyo alaabaha noocyadooda kala duwan, hadday ahaa lahayd dharka, maacuunta iyo sidoo kale agab walba oo aad kaga maarmi karto in dalka dibaddiisa aad u aado. Muqdisho ayaa lagu keenay oo carwadan Banaadir Mall maamulkeeda ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay haqabtirka baahi walbo oo bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan in dalka gudihiisa ay ugu keenaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad nagala soo qayb gasheen meediya ahaan furitaanka moolkan Banaadir Mall, oo sida aad aragtaan ah mool loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed, ayna ka heli karaan ganacsi aad u fara badan oo kala duwan. Moolkan muhiimadda loo asaasa waxay tahay in looga maarmo alaabooyinkii, dharkii, maacuuntii iyo waxyaabaha kala disan ee dibadda laga soo gadan jiray ee Soomaalida ku ahaa inay meel fog ka raadiyaan. Sida aad aragtaan, moolkan oo muddo 4 sannadood iyo baraha la dhisayey waxa uu kaafin doonaa bulshada deggan Soomaaliya oo dhan, khaasatan magaaladan Muqdisho. Waxaan kaloo dadweynaha ugu bishaaraynaynaa inay ka heli doonaan waxyaabo badan oo hore aan looga helin waddanka, lagana keenay waddanka dibaddiisa, iyagoo ay weliba ku heli doonaan qiimo aad iyo aad iyo aad iyo u jaban. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Insha Allah waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin badan oo halkan ka hadashay waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay mar walbo in laga maarmo ku tiirsanaanta agabka laga keeno dalka dibaddiisa, iyagoo tilmaamay in tani ay tahay tallaabo horumar leh. Waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalkan ka sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Shukri Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga oo si wadajira halkan kaga sheegay in tallaabadani ay tahay mid mudan in lagu daydo. Mas-uuliyiintii sidoo kale halkan ka hadashay ayaa ku dhiirigeliyey maamulka Banaadir Mall oo xarig jarkiisa ay wakhtigan ku beegan tahay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid mudnaan mudan, islamarkaana dad badan oo dibadda aadi lahaa ay kaga maarmeen in dalkooda loogu keeno wax walba ay u baahan.
Sharafta magac walba oo ay ku fadhiyaan iyo meeqaan walba ay ku fadhiyaan, waxaa sharaf weyn oo ah in aan isku aragno munaasabadahan oo kale, in aan dhiiri gelinno oo aan ku faraxno inteenna dibadaha soo aragtay in suuqyadii Yurub iyo kuwii Kenya iyo kuwii Dubay kuwo u dhigma dalkeenna laga furo. Waxay tahay guul, waxay tahay dhiirigelin, waxay u tahay businesska Soomaaliyeed, waxay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay u tahay cid walba oo maxay ahayday danaynaysa horumarka dalkan inuu meeshaan gaaro. Waa farxad. Waxaan maqlay haddaan tuurka samayn doonaa, laakiin 7 dukaan oo toddobadaba Turki ku yaallaan oo loo dukaamaysi tegi jiray in toddobadiiba halkaan la keenay oo kala duwan, kii alaabta, kii dharka, kii go'yaasha, kii ma garanaysaa wax walba oo guri oo la isticmaalo oo reer iyo guri iyo dadba u baahan yihiin, kii kabaha, kulli in la keenay. Waa guul hal meel in la isugu keeno. Tani waxa ay horumar waxay u tahay bilow in lagu soo dhiirado in la maalgashado dalkan, in ay daneeyaan ganacsatada kale ee adduunka ee waaweyn, in ay noqoto Muqdisho iyo Soomaaliya habka ama hab ay isugu yimaadaan ama looga soo dukaamaysi tago East Africa. Waa guul weyn oo noo soo hoyatay. Waxaan ognahay Soomaalidu ma tiro badna, laakiin dhul weyn oo barwaaqaysanaan leenahay. Waxaan ognahay marka waddamada deriska ah oo nagu wareegsan hadda, Kenya oo kale, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Congo, kulli waxay u soo dukaamaysi tagaan Kenya. Waxaan rajaynayaa marka annagana in intaasoo dhani iyo Etoobiya oo ka weyn ayagoo dhan oo laysku daray kana dad badan inaan habka ay isugu yimaadaan aan noqon doono. Waxay dhiirigelin u tahay Soomaalida oo aan ognahay meeshay tagaan say u shidaan, waddan walbo adduunka ku yaallo tagaanay shidaan. Waxaan rajaynayaa inaan keenaan shidi doono. Bilow barakaan leenahay. Rugti ganacsigu waa joogaan, waa ku faraxsanahay inay maaragtay munaasabadahan oo kale iyo meelahan oo kale ay noo yimaadaan.
Ay furaan, ay dhiirigeliyaan, dhiirigelinay u tahay dadkeenna. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed kanina bilow barako inuu noqdo, kuwo kale oo aan ka dhicin oo adduunka looga soo iyo East Africa looga soo tukaamaysi tagana in aan, ma garanaysaa, uu bilow u ahaado. Waxaan kaloo rajaynaynaa dadkeenna waxaysta iyo xoogaa ilbaxa ah oo gabdhaha hadda halkaan fadhiya ay ka mid yihiin, wax yar markay u baahdaan Dubay u duulaan. Waxaan rajaynaynaa Dubay wixii aad ka helayseen halkaan in laydiin keenay, kuwo kalena soo socdaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maskaxdii isku dayday iskuna keentay inay intaanoo kale qabato. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay maskaxo badan oo kuwaan oo kale ah. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna ku farxa una duceeyo businesskan oo kale inuu dalkeenna uu ka hirgalo. Waa mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Banaadir Mall. Banaadir Mall waa ganacsi cusub oo magaalada Muqdisho ku soo siyaaday oo runtii aad u jeedaan inuu yahay mall casri ah oo sida haddaba laga dhawaajiyey ilaa 10 dukaan oo franchise ah oo ganacsi la soo minguuriyey oo aan dibadaha loo dooranaynin, oo halkan alaabta taalla aad toos uga helayso marka aad magaca brand name-kaas hadda aad aragto, iyadoo quality-geedii iyo nooceedii leh oo maacuunteedii iyo gurka guryihii maaragtay kijinadii iyo alaabtii iyo wixii la samayn lahaa o dhan wax walba ay meesha aad ka heli karto. Waxaan leeyahay saaxiibadan barnaamijkan iyo dukaamankan noo soo minguuriya, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Ilaahayna idinka, maxaan ku rahdaa, faa'iido siiyo dadkiina iyo dalkiina aan u adeegteen. Aadaan loogu baahan yahay magaalada Muqdisho inay horumar gaarto. Waxaa ku garanaysaa markii hore ganacsi caadi aan ku jirnay, waxay hadda isu beddeshay ganacsi oo franchise ah oo international ah oo si loo soo minguuriyey aad badaacadiisa iyo alaabtiisa aadan dibad u doonanayn, oo dharka noocyadooda kala duwan iyo qalabka iyo goglaha iyo guryaha furniture-kiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, nooc walbaba leh iyo barfuunada nooc walba leh in halkan laga heli karo. Waxaan leeyahay dadkii iska howlay aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan rabaa inaan iraado magaalada waa aragtaan dhismaheeda hadda markaad kor joogto meeshaan view-geeda quruxdeeda markaad fiirisid sida magaalada ay u dhismayso oo ay isu raacday iyo kor ugu socoto, waxay ku tusaysaa horumarka magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynayaa in ganacsatadu ay isku dayato oo mall-al badan oo dadkeennu ay ka adeegtaan inay helaan. Weliba mall-kan hadda wuxuu ku soo aaday iiddii waxaa ka hartay 2-3 beri. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo ganacsatadeenna iyo ummadda Soomaaliyeedba inay alaabtaas casriga ah ee caawa halkan lagu furay mall-kan inay ka adeegtaan, maxaan ku rahdaa, ay kuna soo dhowaadaan. Waxaana leeyahay ganacsatooy, idinkana wixii aad dibadda u doonan jirteen, haddii ninka dadka qofba nooc ay ka shaqaysaayeen, iyadoo fududa halkaan uga keena. Aniga caawa markaan tour-ka samaynaynay waxaan ku arkay badeecooyin ama dhar ama qalab aan dibadaha u doonan jirno halkan yaal oo typical nooci ah oo franchise-ka ah. Marka waxaan leeyahay ha la camiro, hana laga dukaamaysto, hana la yimaado mall-alka, hana la isku daydo ganacsato. Mall-alka dadkeennu waa ku yar yihiin, dalku waa ilbaxay, diaspora iyo dad dibaddaa nagu soo kordhay, waxay u baahan yihiin sida adduunka looga adeegto inay uga adeegtaan dalkeenna. Marka waxaana laka rabaa inaan wax ka bedelno businesska hore aan ugu jirnay oo aan la jaan qaadno caalamka sidoo hadda uu yahay, inkastoo ganacsatadeennu ay meelo badanba ayaga hadda laga hunguriyo oo meel walba laleeyahay kaalay maalgashta. Laakiin waxaan leeyahay habkan ay hadda walaalaheen noo bilaabeen oo casriga ana, waxaan rajaynaya inaan mall-al badanoo noocaana la sameeyo oo la isku daydo, oo hadda guryaha dhaadheer oo arkaysaan hoostooda dhan waa wada suuqyo. Waxaan leeyahay marka Allah idin barakeeyo saaxiibadeen Injineer Xasan Geelle iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin bilicda iyo magaalada iyo quruxda aad ku soo siyaadiseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan Chamber of Commerce-ga nahayna waxaan idin leenahay wax walba waxay leeyihin qowsaar u duceeye, Allah barakeeyaan leenahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan ka soo wada qayb galno oo runtii madashan oo ah madal muhiima. Waxaan is leeyahay aad baan ugu faraxsannahay dhammaantiinna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, runtii ganacsiga noocaana waa ganacsi aad u wanaagsan oo macnaha maaragta faa'iido leh, casrina ah. Waxaan is leeyahay marka qodobo yar ayaan ku soo koobi lahayn. Runtii ganacsigani meesha uu ku yaallo oo marka la yidhaha makaan ama place-ka, runtii meel muhiima ayuu ku yaallaa.
Ganacsigana locationka ay ku yaallaan qiimo gooni ayay macnaha ay leedahay. Waxyaalaha ganacsiga bila waxaa ka mid ah in macnaha maaragtay priceska iyo meesha aad ku nooshahay sida looga nool yahay in macnaha maaragtay aad fahamsan tahay. Dadkani marka maanta waxay u baahan yihiin inaan quality wanaagsan badeecada ka iibinno, price macquula oo ay awoodi karaanna aan uga iibinno. Marka waxaan rabnaa Banaadir Mall inuu noogu caanbaxo badeecada lagu iibiyaa inay tahay mid ka bannaan wax kastoo badeecada hoos dhigi kara, oo quality wanaagsan iyo price macquula in lagu barto, dadka ku ganacsanayana lagu kala abaalmariyo ama lagu soo xusho sida ay badeecada wanaagsan ay u keenaan. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa tiknolojiyadda casrigan hadda ah. Badeecooyinka iyo ganacsiga wuxuu kala hormaraa waa tiknolojiyadda, inuu noqdo ganacsi ku xiran tiknolojiyad wanaagsan oo ummaddana u horseeda maaragta xilligii loo baahan yahay in la helo macnaha maarata ganacsigaas. Qodobka aan macnaha ugu gebagabeynaya waxaa waaye ganacsiga noocaana wuu soo badanayaa, waddanka wuu ku soo badanaya, alxamdulilaah. Marka waxaa loo baahan yahay noocyadan ganacsiga oo si tartanka aan loo baahnayn loo yareeyo inay yeeshaan midow iyo qaab ay wax isugu darsadaan. Marka Banaadir Mall waxaan ka rajaynaynaa inay moolalka waaweyn iyo ganacsiga noocaana mideeyaan oo qaab wanaagsan oo looga faa'iidaysto ay u sameeyaan. Akhyaaray, aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey injineeradii kala duwanaa ee halkan dhisay iyo sidoo kale xubno ka tirsan shirkadda Bruj oo dhistay moolkan weyn ee Banaadir Mall lagu magacaabo. Waxaana iyaguna halkaa ay kaga mahad celiyeen maamulka iyo sida maamuuska leh uu shahaadooyinka u guddoonsiiyey. Waxaana qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ay si wadajira u sheegeen in tallaabadan ay tahay mid mudan in lagu daydo, islamarkaana qof walba looga baahan yahay in dalkiisa uu maalgashto si looga maarmo adeega ka yimaada dalka dibaddiisa. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somaali TV, Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.